Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa Axmed Ow Maxamuud ninkan idinla hadlayaa. Si qiimo badan baan u salaamay bulshooyinta Soomaaliyeed meel kastay ku kala sugan yihiin. Waxaan kaloo si qiimo badan u salaamaya ummadda reer Somaliland, si qiimo badan baan u salaamayaa. In yaroo xoga ayaan idinla wadaagayaa. Waxaan idiin sheegayaa jamhaddii Xaqdoon ee fadhigeedu ahaa Siraadley inay soo ambabaxeen maanta, inay soo ambabaxeen ayaan warbixin kooban idinka siinayaa. Waxay soo mareen Ballambaal, Laastoomaare, Huluul, Dhuur Cilaan, Raarida Buul, intaasoo dhan ayay soo mareen. Qayb kalena waxay ka soo baxaysaa caawa Ceel Baxay, waxayna isugu imanayaan Xagal ayay isugu imanayaan, Xagal bay isugu imanayaan. Ciidankaasi wuxuu ku wajahan yahay Berbera, Berbera ayay ku wajahan yihiin. Waxayna ku soo wajahan yihiin oo ay labadaas saldhig ay kala degayaan waxa weeye Ceel Gardi iyo Biyo Guure ayay kala degayaan. Labadaa ciidan labadaa aag ayay kala degayaan. Ciidanka badduna wuxuu ka soo baxayaa, wuxuu saldhig ka dhiganayaa Karin Dhabale ayay ka dhiganayaan saldhig, saldhigna waxay ka dhiganayaan Xiis Xarago. Marka kolley Xiis Xarago doonyo dheereeye ayaa jooga, waa la qalabeeyey, sugag baa la saaray, shilkayaal baa la saaray. Marka kolley waxaan filayaa inay xagga badda soo mari doonaan ayaan aaminsanahay. Marka labadaa aag ee baddana labadaa saldhig ayaa muhiimadoodu ay tahay. Xaggan gubankana waxay ku soo wajahan yihiin labadaa saldhig, Biyo Guri iyo Ceel Gardi, labadaa aag ayay kala degayaan. Markaa sabab ay iminka bari usii joogaan ama Siraadley up to now ma garan karo, waayo bariga dee waxaa jooga laba reer oo iyagiiba dulman ayaa jooga oo warmaha la isugu dhiibay. Inkastoo aan baaq u dirayo oo aan leeyahay wartalow colka jooja, baaq nabadgelyo ayaan u dirayaa. Meeshaa khaladka ka dhacayna dee kulley khaladka waxaa lahaa beesha Axmed Faarax ayaa lahayd. Nimankaasi Cadyoonisna may sugin oo may samrin, khaladkii khaladunbay ku sisixeen. Marka xidhayaashoodii baanu nahay, waanu qabanaynaa, gogasha nabaddana waanu soo fadhiisinaynaa. Waar tolow nabadda qaata ayaanu idin leenahay. Haddaad tolka iyo Sacad Yunistiin nabaddaa nala qaata ayaanu idin leenahay, baaq nabadeed baanu idin soo diraynaa. Axmed Faaraxna annaga xidho u ah idinka qabanayna, gogasha nabadda soo fadhiisinayna. Taasina waa taa. Intaasaan kusoo koobayaa insha Allah biidnillahi kariim. Mar baan si fiican usoo gelayaa. Markaa horta reerkan Garxajis la yidhaahdo iyo Habar Jeclo way is yaqaanaan, ilaa Xaawiya Aadan ayay isdilayeen. Wax allaale wax ay naga qaadi karaan ma ay jirto, wax allaale waxaanu ka qaadi karnaana ma jirto. Waxa maanta ay isku haystaanna meel madhan ayay isku haystaan, meel madhan ayay isku haystaan. Xukuumaddan maanta taaganna qori caaradeed haddaan ku ridi kari waayo, fartii aan ku doortay ayaan ku ridayaa. Inkastoo aan aaminsanahay in aan labadan xisbi jileec badani iiga muuqdo, oo aan aaminsanahay inaanay nimankaniba ka tegin, iyadoo godkooda loogu gala mooyaane aanay meesha ka tegin. Labada xisbi ee mucaaradkaana waxaa iiga muuqda nugeyl baa iiga muuqda. Waxaa laga doonayaa inay dalka badbaadiyaan oo ay dalka samata bixiyaan. Berbera waxa weeye deked Somaliland ay leedahay, reer waliba deked uu leeyahay loo kala. Waxaa la diidayay dee intaasoo dekedood oo loo kala ayaa la diidanaa. Cid naga deked dheeri ma jirto, reer aan deked lahaynina ma jirto. Garxajis inta uu dekeda uu leeyahay waa la yaqaanaa, Samaroon waa la yaqaan, Ciise waa la yaqaanaa. Reer aan deked lahayni reer Somaliland ma ay jirto. Marka halkana koonto ayaa loogu xidhay. Wax badanna ilaa iyo dowladdii Cigaal ilaa up to now ayaa gacanta loo geliyay. Waxa la yidhaha maalin kugu raagtay iyo daabaad moodaa. Waad maqlaysay odayaashii halkaa ka hadlayey ee ma garanaysaa sheeganayay Biyo Guure iyo dhulkaa sheeganayay, waad maqlaysay. Horta bariga Berbera Waxaanu idinka ogol lahay Burcashiikh ayaa jirta bariga Berbera. Nin taaha iyo nin qayliya iyo nin midiya soo istaaga, Burcashiikh baanu idinka ogol lahay. Bariga Berbera meesha la yidhahdo Burcashiikh meel aan ahayn oo aanu idinka ogol lahay, wallahi dhafoorkaanu ka tooganaynaa. Wallahi intaa meel aan ahayn qofkii aan ku aragnay soo istaaga. Idinku waxaadba ka hadlaysaan biyo guura iyo ceel gardiyo dhul baadba ka hadlaysaane. Marka kolley annagu reerkaa Garxajis madax iyo majaba baaq nabadeed baanu u diraynaa. Gogosha nabaddana waanu soo fadhiisanaynaa, waanu qabsoomaynaa. Garyigila waanuna waanu isnaqaanaa, waanu isbaranay. Garxajis iyana wayna yaqaanaan, annaguna waanu isnaqaanaa. Maanta waxaanu isugu dhimannaba oo loo yidhahdo lafageliyagaa la isku jabshaa maba garanaynaba totally. Maanta dee waxa garabkayaga taagan ee haddii ay colaad noqoto iyo haddii la dagaalamana walaal kale aanu haysanaaba ma ay jirtaba, ama waxa bad nala ridaba. Ilaa Xaawiya Aadan annagaana istilinay, iyagaana noo garab ahaa, annaguna garab baanu ahayn. Markaa sabab aanu isugu marannaba horta ma garanayo up to now. Markaa raggaa calooshii iskaga jira ee malawadku xaydha yeeshay ayaan la hadlayaa. Berbera wax badan baad hadalkeeda miidiyaha aad la taagnaydeen, iyadoo aan cidina idinka riixanayn oo gacanta laydin geliyey oo aad mulkideen oo laydinku naasnuujiyey, ayaad maalin walba taah iyo qaylo iyo miidiye qabiil walba halkaa aad ula taagantihiin. Waxaan idin sheegayaa, Berbera